Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobada wararka maanta idiiheen waxaa ka mid ah:
Ciidamada deegaanka oo gobolka Hiiraan ku dilay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in dhowaan ay ka adkaan doonaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay heshay hub casri ah oo ay kula dagaalanto Al-Shabaab.
Qaramada Midoobay oo go'aan ka gaaraysa maalgelinta howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya.
Ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay bannaanka degmada Mandheera ee iyo khasaare ka dhashay.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta u safraya dalka Masar si uu uga qayb galo shir halkaasi ka dhacaya.
Ukraine oo ay ka burburtay diyaarad dagaal oo casri ah oo uu Mareykanku siiyey.
Iyo Israa'iil oo sii wada duqeymaha Gaza iyo xanibaada gargaarka bini'aadanimo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taarikhduna dhegeystayaal ay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Intaasi waa qodobada wararkeen ugu waaweyn. U diyaar garooba wararkan ood akhrin doonaan Sumaya Daahir Salaad iyo anigoo Cabduqaadir Jakaarta ah.
Aynu ku horeynay, ciidamada deegaanka ayaa gobolka Hiiraan ku dilay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar ay qaadeen ciidamada deegaanka ee macawiisleeda ay ka dagaalamay inta u dhexaysa degmada Halgan iyo Buulo Burte, kaasoo ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka deegaanada Xalaaley iyo Ceeldheer. Fariisimo ay ku lahaayeen xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay ciidamada deegaanka ay weerar la beegsadeen, halkaasoo saacado dagaal uu ku dhex maray ciidamadii deegaanka ee weerarka qaaday iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi. Taliyaha macawiisleyda ee hogaamiye ciidamada deegaanka ee ka howlgala inta u dhexaysa Buulo Burte iyo degmada Halgan ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, ayna ciidamada deegaanka ay qaadeen ilaa iyo lix horjoogana ay ku dileen, sidoo kalena ay bacsadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ka dagaalamo gobolka Hiiraan ayaa kordhiyey weerarada qorshaysan ee ay ku qaadayaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, inta badanna ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii ay ka soo galeen gobolka Hiiraan, taasoo ilaa ay haatan ay ciidamada deegaanka ay qorsheynayaan howlgalladan inay noqdaan kuwa isdaba joog ah oo Al-Shabaab lala beegsanayo ilamaa ay.
Mahadsanid Bashiir. Maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay inay dhowaan ka adkaan doonaan maleeshiyada Al-Shabaab ee dhowaan soo galay gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe hadda waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyay ee ku aadan si deegaanada iyo degmooyinka gobolkaas oo ay dhowaan soo galeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab looga saari lahaa. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle, Xasan Dhiciso, oo ku sugan deegaanka Wargaadhi islamarkaana la hadlayay boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo macawisleyda, ayaa sheegay in lagu ballamay in meel kasta oo la joogo lagula dagaalamo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidamo aada u fara badan oo macawisley ah, kuwaas oo la doonayo inay habbeeleed kula dagaalamaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana maalmaha soo socda ay ka adkaan doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Marka deegaanada hadda la degan yahana dhammaan waxaa dadka ka go-an oo lagu ballamay in meel kastoo la joogo lagula diro nimankan khawaariijta. Abaabulaa socda loogu talagala haddii qabiil ahaan la yidhaaho sida idinkoo kaletooda dadkii deegaankahayna waa meel kastaa laga diyaariyo hayaa. Qaarkiin waa u malayhaa shalay waa nala socdeen, waa soo arkeen goobay aan tegayna dad lasoo abaabulo lasoo diyaariyey. Idinka gadaalna sidoo kale aa loo diyaariyo haya qabiilaadkii, qabiilaad kale oo kulley haddana goobaha horle lasoo geli doono imaan doonana way jiraayaan. Idinkuna kaalintaad markii hore Wargaadhi aad ka qaadateen iyo dagaalkii aad ka qaadateenna aad ayaad u mahadsantihiin. Dadka kaletoodna si idinka sidaa idinku aad samayseen oo kale inay sameeyaanay meesha goobahay joogaan inay xajistaan ama ay hore u socdaana dhammaan dadka wada go'an. Gudoomiye, dadkanna waa dadkii difaaca deegaankanoo 40 iyo dhowr ka qofood ay uga dhimatay. Waa uun raggii soo yara waxa jooga rag kale u soo gurmado u yimid. Haddana sidoo kale waa dalkoodii iyo deegaankoodii. Maanta meel kale ku dhima lahaayeen haba yaraatee ma jirtay. Waxay diyaar u yihiin inay maanta haddana ay ku dhintaan, waa waxay hadda u taagan yihiin inay qoryo u wataan. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Nimankan khawaariijta ah oo dalka waa baaba'sheen, dadkiina waa baaba'sheen, dalkiina waa baaba'sheen. Waxaad ogtihiin intaan dhulkaan la qaban oon la imaan, ama tuula ha ahaatee ama degma ha ahaatee, xarun duulo ka dhisneed ma jirin, xarun ciidanoo ka dhisneed ma jirin, haba yaraatee nal ka shidnay ma jirin. Maantana waxaad aragtiin halka nalka baxaya iyo halka ka dhisan ama saldhig ha ahaato.
Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa hadda wada qorshihii ugu dambeeyay ee ku aadan si deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe looga saari lahaa ururka Al-Shabaab.
Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Xadaana ayaa sheegay in kadib markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka ay faa-iido badan ugu jirtay si loola dagaalamo ururka Al-Shabaab. Wuxuu hadalkiisa ku daray in Al-Shabaab ay yihiin urur gabaad ka dhiganaya diinta, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed dhowr jeer qarxiyey. Waxa keliya ee looga adkaan karana ay tahay in hub casri ah loo helo. Waxa uu sheegay afhayeenka oo u waramay warbaahinta dowladda in dowladda Soomaaliya ay heshay hub casri ah oo ay kula dagaalanto maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan looga saaray.
Runtii cunaqabataynta in la qaado waxaa in badan bay soo socotay, laakiin waxaynu odhan karnaa inuu madaxweynaha ay ku soo beeganto wax badan ayay taraysaa, oo markaad weliba iska celinayso cadow argagixiso ah oo islaamka ku soo gabanaya oo isaga isqarxinaya oo isu arkaba meel aynaan garanahayn jannadan uu sheegaya uu leeyahay jannaan tegaya, waa inaad hub u haysataa casriya oo aad kula dagaalami karto. Hubka casrigana waxay ku imanaysaa in dee dowladihii cunaqabataynta kugu haya cunaqabatayntii kaa qaadaan si intaad hubka usoo iibsato hubka aad ula dagaalanto. Waana taa keentay maanta inaynu diyaarada soo iibsano, helicopter aynu haysanaa, diyaarada drone aynu haysanaa, waxaynu haysanaa hub badan baynu marka haysanaa oo hub waxa weeyaan lagu dagaalami karo, oo hub casriya aynu helno, oo hubka casrigaa ayuunbaa markaasi lagaga adkaan karaa haddii la doonayo in dee iyadoo aynu ognahay in Shabaab aanay xitaa hub casriya u baahnayn oo shacabkiiba ay ku filan yihiin marka lagaba yimaado ciidanka qaranka, laakiin haddana inaad hub haysataa oo dee dowladnimadii ka mid tahay inaad hub soo iibsan karto ood hub samaysan karto ood hub samaysan karto, isla markaasina aad hubna aanay cidi kaa hor istaagi karin haddaad u baahato inaad soo iibsato.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Dhegeystayaal, wararka kalena haddii aan markaasi aadna, Qaramada Midoobay ayaa go'aan ka gaaraysa maalgelinta howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu cod u qaado hirgelinta qaabka maalgelinta ee lagu taageerayo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaas oo bedelaya ATMIS. Qaabkan isku darka ah ayaa lagu qeexay qaraarka 2719 oo la ansixiyey bishii Diseembar sanadkii 2023, waxa uuna dhigayaa in Qaramada Midoobay ee bixiso 75% qarashka howlgalka, halka 25% ay ka timaado Midowga Afrika iyo deeqbixiyaasha kale. Hirgelinta AUSSOM ayaa lagu wadaa in si rasmi ah loo bilaabo bisha Luulyo ee sanadkan 2025. Maraykanka ayaa ka digay hirgelinta degdega ah ee suurtagal ka dhigi karto in Qaramada Midoobay ay bixiso in ka badan 90% qarashka howlgalka, taasoo ka baxsa xadka la isla ogolaaday. Maraykanka waxa uu soo jeediyey in la sameeyo waxa loo yaqaano qaabeynta isku xirka oo 2 sano ah si loo dhammaystiro qaab dhismeedka iyo xalinta caqabadaha miisaaniyadda howlgalka AUSSOM. Dhanka kale, Midowga Yurub iyo dalalka la isku yidhaahdo A3+, Algeria, Mozambique, Sierra Leone, Guyana ayaa si xoogan u taageersan hirgelinta degdega ah, iyagoo ka digay in dib u dhaca uu carqaladeyn karo howlaha xasilinta Soomaaliya. Go'aanka la filayo in Golaha Ammaanka wuxuu si toos u saameyn doonaa mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo dadaalada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Haddii la ansixiyo, maalgelinta joogtada ah ayaa loo heli doonaa howlgalka, balse haddii la diido ama dib loo dhigo, waxaa jiraya cabsi ah in howlgalka uu wajahayo caqabado dhaqaale, taasoo wiiqi karta howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya.
Ciidamada Kenya iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray banaanka ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, iyadoo khasaare ka dhashay weerarka labada dhinac. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal maanta bannaanka magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Kenya iyo maleeshiyo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhig ciidamada booliska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hareeri Suuke ee hoostaga degmada Ceelqaalow ee gobolka Mandheera. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha dagaalkaasi labada dhinac ka soo gaaray, waxaana saraakiisha ka tirsan ciidamada Kenya ay sheegeen in ay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca maleeshiyada Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa dhankooda war ay ku baahiyeen barahooda internetka waxa ay ku sheegeen in ay gubeen mid ka mid ah gawaarida ciidamada Kenya, kuwaas oo yaalay xerada ay weerarka ku qaadeen, walow aysan jirin cid ka madax bannaan ee xaqiijin karta sheegashada maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku sheegteen in ay gubeen gawaari taalay xerada ay weerarka ku qaadeen. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya, kuwaas oo ay ka fuliyaan deegaanada ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna maanta ayuu u safrayaa dalka Masar si uga qaybgalo shir halkaasi beri ka furmaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa inay maanta u safraan dalka Ciraaq, halkaas ay u qaybgeli doonaan shirka wadamada Carabta oo ka dhacaya magaalada Baqdaad ee caasimada wadankaasi. Kulanka oo si rasmi ah uu beri u furmayo ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa iskaashiga Carabta ee dhinaca amniga, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha ay ka mid yihiin Daacisha iyo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxda ayaa lagu wadaa inay ka hadlaan arrimaha Falastiin, gaar ahaan sidii warkaasi wax looga qaban lahaa baahiyaha nolosha shacabka magaalada Gaza oo ay dhibaatada ku hayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Gabagabada kulanka ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyada madaxda kusoo bandhigi doonaan qodobada lagu heshiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in inta uu ku sugan yahay magaalada Baqdaad ee caasimada wadankaasi Ciraaqa uu kulamo duceedyo kala duwan la yeesho madaxda kala duwan ee shirkaas qaybgalaysa, isagoo kala hadli doono arrimo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, taageerada ay ka geysan karaan dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, iyo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, isagoo intaas kadibna la filayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi madaxda qaybgalaysa intooda badan ay diiradda saari doonaan arrimaha Soomaaliya iyo shacabka reer Falastiin ee dhibanaha ah xilligan.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Ukraine ayaa sheegtay inay burburtay mid ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee F-16 ee Mareykanka lagu sameeyo kadib shil diyaaradeed oo dhacay. Waxay sheegtay in duuliyihii diyaaradda uu badbaaday, dhacdadan aysan u muuqan mid ka dhalatay weerar uu Ruushku soo qaaday. Diyaaradan ayaa la sheegay inay soo riday saddex bartilmaameed intii ay hawada ku jirtay ka hor intaysan soo dhicin. Xaaladda duuliyaha diyaaradda waday ayaa la sheegay inay wanaagsan tahay. Diyaaradda nuuceedu yahay F-16 ayaa noqonaysa diyaaradii labaad oo ay Ukraine ka burburto tan iyo markii sanadkii hore ay diyaaradahan ugu deeqeen saaxiibada Mareykanka.
Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo waramayaa in Israa'iil ay howlgal militari oo ballaaran ka bilowday waqooyiga fog ee Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee kooxda Xamaas maamusho ayaa sheegtay in ugu yaraan 25 qof la dilay. Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay cirka, dhulka iyo baddaba markaasi ka weerareen magaalada Gaza iyo deegaanada ku dhowdhow. Israa'iil ayaa ballan qaaday inay qaadi doonto weeraro militari oo ballaaran ay la wareegayso dhammaan Gaza haddii uusan jirin heshiis nabadeed oo cusub oo ay la galaan kooxda Xamaas inta uusan soo dhammaan safarka madaxweyne Trump ee gobolka. Maamulka Trump ayaa sheegay inay ka walacsan yihiin xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Gaza, halkaas oo Khamiistii lasoo dhaafay lagu dilay in ka badan 100 reer Falastiin.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageynta.